Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxaa kaloo ay wafdiga ka mid ah wakiilka gaarka ah gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Francisco, xubno ka socda Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka ayaa looga hadlayay xaalada dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo mas-uuliyiinta ka socday beesha caalamka ay uga mahadceliyeen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sida ay uga go-an tahay in doorashada dalku ay ku dhacdo hanaan wadar ogol ah, islamarkaana la dardargeliyo shaqooyinka muhiimka u ah in dalka ay sida ugu dhow ugu dhacdo doorasho loo dhan yahay. Dhinacyada kulankan ka wada qaybgalay ayaa isla fahmay ka wada shaqeynta arrimo badan oo ay doorashooyinka qeyb ka yihiin, waxaana ahmiyad gaar ah la siinayay sidii wada shaqeyntu u noqon lahayd mid toos ah, islamarkaana Qaramada Midoobey halkan uga shaqaysiin lahayd xafiiskeeda rasmiga, sida uu sheegay wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan.
Waxaan ku faraxsannahay maantay booqashada arrimaha badan runtii muhiimka xambaarsan oo maanta nagu soo gaaray wafdiga ka socda beesha caalamka hogaaminayo SRSG-ga, Mr James Swan. Aad iyo aad baan runtii wakti munaasaba ugu soo aaday booqashadan. Waxaana uga hadalnay arrimo muhiim ah oo horey qaarna hore u socdeen, kuwana hadda ay yihiin bilow iyo arrimo la dhaqaajiyo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii lasaa kaashan lahaa. Runtii waa dhinacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah tababaridda, tayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahooda muddo soo socdeen, dhowaan bilaaban doona, oo wax badan ay ka qabsoomeen, haddana dhamaystir iyo gabagabo ku dhow, iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsamo socodkii howlihii doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah qodobada aana kaga hadalnay. Sidoo kale arrimaha biniaadanimada oo cunno yari iyo waxyaaba noocaasi jiraan oo ka dhashay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan, ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad arrimo biniaadanimo ku sugan xaaladooda jirto, ayadana waxyaaba badan baan runtii iskala soo qaadnay. Waxaan kuga hadalnay xafiiska Qaramada Midoobey in Galmudug laga furo dhowaan, oo horey siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u howlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono.